Ujeedka guddiga aynu magacawnay waxa weeye in loo maro dadkan iyo dalkan nabaddiisa iyo badqabkiisa waddo kasta oo suurtagelinaysa. In la magacaabo guddigaas kama dhigna in laga waantoobay ama dib looga noqonayo mabaadi'da asaasiga ah ee ku cad dastuurkeenna ee qeexaya jiritaanka iyo dhismaha maamul goboleedka Waqooyi Bari. Kama dhigna guddigan in la magacaabaayey in laga noqday mabaadi'da caynkaa ahayd ee dastuurku qeexaya. Kama dhigna in dalkan difaaciisii iyo ilaalintiisii wax kale lagu beddelanayo. Kama dhigna in dembiilayaashii inoo xidhnaa ee maxaabiista ahaa lagu beddelanaya nabad. Kama dhigna magacaabidda guddigani waxaasoo dhan waxay u taagan yihiin wadahadalka iyo wadaxaajoodka ciddii nabaddeenna laga wada hadlayo oo ay ugu horreeyaan goonigoostada Waqooyi Galbeed. Sidaad ka warqabtaanba, deegaankan waxaa ka dhacay colaad bahasan oo ballaadhan. Waxaa ka dhacay dhibaatooyin, dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur. Ciddii geysatay waa la garanayaa. Dagaal kasta oo dhaca waxa uu ku soo dhammaadaa nabadgelyo. Maamulka Waqooyi Bari iyo bulshada Waqooyi Bari oo isku duuban oo isku mid ah waxay u sheegayaan caalamka iyo Soomaaliba inayna cidna duulaan ku ahayn, cidna weerar ku ahayn. Cid kasta oo Soomaaliyeedna ay doonayaan inay ku wada noolaadaan nabadgelyo iyo xasillooni. Waxaan u rajaynaynaa Soomaali meelay joogtaba inay hesho nabadda ay bulshadu xaqa u leedahay iyo xasillooni waarta oo ka dhalata geyga Soomaaliyeed. Saad ka warqabtaan, mudanayaal marwooyin, dhismihii maamul goboleedkan Waqooyi Bari ay u soo halganteen muu ahayn mid soo gebagebeeyey ama soo afjaray caqabadihii jiray ee bulshada tan hor yaallay, laakiin waxa uu noqonaya maamul goboleedkani mid wax weyn ka qabta sidii loo gudbi lahaa caqabadaha hadhsan ee bulshadan horumarkeeda hor yaalla. Maamul goboleedkan Waqooyi Bari waa maamul ka duwan maamullada kale ee Soomaaliya ka dhismay ama ka hirgalay. Sababtuna waxa weeye maamulkan dhismihiisu waxa uu ka yimi meel aad iyo aad iyo aad u fog. Waxa uu ka yimi oo ka dhashay dhul hore loogu asteeyey in lagu muransan yahay. Waxaan u sheegaynaa caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba in dadkan iyo dalkoodu ayan muran geli karaynin, inay taladooda iyagu madax bannaan yihiin, inay masiirkooda iyagu gacanta ku hananayaan, inay diyaar u yihiin midnimo iyo wadajir Soomaaliyeed oo lagu wada joogo sinaan iyo caddaalad. Si taa loo xaqiijiyo, bulshada Waqooyi Bari waxaa la gudboon inay ilaaliyaan midnimadooda iyo wadajirkooda, inay ka dhabeeyaan taabagelinta iyo hirgelinta ahdaaftii iyo yoolalkii loo dhisay maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari iyo shacabkiisu waxay diyaar u yihiin in ay Soomaali xal u raadinteeda, dowlad dhiskeeda iyo ilaalinta midnimadeeda ay hormuud ka noqdaan. Dadkeennu way ka dareen qabaan inay weli jiraan caqabado loo baahan yahay in laga saaro meesha oo ayan soo noqon wa ila alabad, wa ila alabad aanay soo noqon. Waxaa ugu horreeya in aynu aasno mabdi'ii iyo fikraddii odhanaysay dadkani waa kala qaybsan yihiin. Waxaynu aasaynaa, meesha ka saaraynaa fikraddii khaldanayd ee laga qaatay deegaanada tan ee la odhanayay waxay kala raacsan yihiin bari iyo galbeed.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.